Sida ay xaqiijiyeen saraakiil ka tirsan ciidanka dowladda federaalka ah ee Soomaaliya, waxaa lasoo afjaray howlgal qaatay in ka badan 10 saac oo hay-adaha ammaanka ah ay ka sameeyeen hoteelka Xayaat ee magaalada Muqdisho oo ay gudaha u galeen dagaalyahano ka tirsan Al-Shabaab. Sawiro laga soo qaaday dhismaha hoteelka waxaa ka muuqday ciidamada gaarka u tababaran ee Gaashaan oo gudaha u galay Hoteel Xayaat si ay u xaqiijiyaan inuu soo afjarmay howlgalkooda. Askarta ayaa ku guuleysatay inay gudaha hoteelka ka soo saaraan dad ku xayirnaa inta ay wadeen howlgalkooda saacadaha badan qaatay. Muuqaalo laga soo duubay goobta waxaa ka muuqday haween, rag iyo caruur laga soo saaray dhismaha. Dadka ku dhintay weerarka waxaa la xaqiijiyey ugu yaraan shan ruux, walow khasaaraha uu intaas ka badan karo, halka ay dhaawacmeen in ka badan 10 kale, sida lagu ogaaday xog baadhisa oo lagu sameeyey dad la aqoonsaday oo ehelkooda baraha bulshada ay soo dhigeen. Waxaa xiran wadooyinka gala isgoyska Kilomitir 4 oo marin muhiim ah u ah dhaqdhaqaaqa magaalada Muqdisho. Sidoo kale waxa uu isgoyska lafdhabar u yahay isku socodka garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho. Saraakiisha amniga dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ayaa lagu wadaa inay warbaahinta la hadlaan si ay uga soo gudbiyaan tirakoobka ay sameeyeen iyo in ay xaqiijiyaan in lasoo afjaray howlgalka saacadaha badan socday.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Macamiil, ma doonaysaa inaad hesho dhammaan adeegyada shirkadda isgaarsiinta Somtel adigoo isticmaalaya moobilkaaga simikaar la'aan? Habraaca isdiiwaangelinta fudud ee adeegga eSIM. Si aad u furato adeegga eSIM haddii aad isticmaalayso Samsung, ugu horayntii gal settingka moobilkaaga, kadibna dooro SIM card manager. Sidoo kale dooro add mobile plan. Ku scan garee QR codeka kuu gaarka ah ee kuu soo dirtay shirkadda isgaarsiinta Somtel. Ugu dambayntii confirm garee. Hambalyo, waad ku guulaysatay isdiiwaangelinta adeegga eSIM ee shirkadda isgaarsiinta Somtel. Si aad u furato adeegga eSIM haddii aad isticmaalayso iPhone, ugu horayntii gal settingka moobilkaaga, kadibna dooro cellular. Sidoo kale dooro add cellular plan. Ku aadi QR codeka kuu gaarka ah ee kuu soo dirtay shirkadda isgaarsiinta Somtel. Ugu dambayntii confirm garee. Hambalyo, waad ku guulaysatay isdiiwaangelinta adeegga eSIM. Fiiro gaar ah: ugu horayntii hubi inaad haysato internet ka hor inta aadan gudagelin habraaca isdiiwaangelinta fudud ee adeegga eSIM. Mahadsanid.